Diintan maantaan ka baxa. Ma aragtid inaan faraxsano, buuq iyo barbalantoona igu furnayn. Waan ka raystay markaan diinta ka baxay, baba culayskii ba iga degay. Diintuba culays baaba ahayd dadkan iyo gidaafadan, because reerkii baan saamaan siinay. Anaa xataa caddayntan idiin soo dhigay inaan diinta ka baxay markaan kiniisadda tagay xataa dambe, waayo sabtidin iyo xataa waa shaqaynay, waqti maan hayn. Subax horunbaa waqti yarahaya, laakiin dee iguma filan intaas. Dee kiniisadda dhowr saacadood baan dhala joogay. Qofka intuu diinta ka baxayo, inta la diiwaangelinayo, inta diinta dee loo qabanayo, waxaas waqti bay qaadanaysaa. Marka xadda damaan qabsanaya, Isniintaan wacanaya kiniisadda. Magarat dadka asxaabteeda gaaladana waan u sheegay si ii soo dhaweeyaanay, laabta ii geliyaanay, waxaan ku uri naxariis iyo kalgacal igu muujiyaan. Dadkan imika ehelka iyo walaalaa nahay, waad fahantay baan filayaa. Markaa diinta ku raaxaysta idinku walaala.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ducooyinkii nebiga ugu badnaay uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: Allaahumma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga rogrogow, Ilaahu diinta qalbigeena ku sug. Wa yaa musarifa alquluub sarif qalbii calaa daacatik. Qalbiga Allah subxaana wa tacaala ku tasarufow, Ilaahayow sida ugu tasarufaysid waxaa ka yeeshaa qalbigayga daacadaada. Marka aniga waxaan ku ducaysanaynaa inuu Allah subxaana wa tacaala quluubta gacantiisa ku jirta asaan rogrogo oo ku tasarufo oo rogrogo, Ilaahay diinta hortaa nagu sugo. Aamiin dhaha dhammaantiinba. Intaa kadib, gabadhan shalay ilaa daraa TikToka yaa aad iyo aad loo hadalhayaa, waxay leedahay diintaa ka baxay. Waxaan aad iyo aad horta oola yaabay, yacni kuna tusinayso qofka hadduu diinta ka baxo dhaqan xumo ina u dheerta. Hadda maanta akhiru zamana ku jirnaa, lamid ma aha zamanadii horoo kale. Weliba haddii adduunka Ilaahay uu noo sii daayo, zamanka naga sii dambeeyo yaa naga sii shar badnaanayo. Zamanba zamanku kasii dambeeyo, suu nabiga noo sheegay, waladii bacdahu ashaddu minhu, nabiga yiri zamanba zamanku kasii dambeeyo wuu kasii shar badan yahay. Zamanadii hore dadka markay diinta ka baxaan oo tusaale uu qofkii diinta Islaamka ku qanci waayo uu diime kala qaato, tartiib ayagoo iska aamusan iyo tartiib kiniisadahooda meelaha iska aadi jireen, Islaam kumaysan noqnoqon jirin. Okay, hadda gabadhan diinta hadday ka baxday, waayo intay muuqaal duubto inay dadka la soo wadaagto, u sheegto. Hadda tusaale, aniga haddaan rabo maanta inaad duceysto, qalbigayga wax ku jira in Ilaahay og, qiyaamuleyl habeenkii inaa kaco, xataa sunnada ka mid ma ah, diintana ka mid ma qofka inuu wixii uu qabto uu sheesheego, leanna waxaaba laga yaabaa bal inuu camalkii kaa buraaba dhici kartaba. Marka ayada inay diinta ka baxday, de tartiib intaad iska baxday ma kiniisadda aad, maxaad muuqaal intaad duubto oo aad dadka oola soo wadaagaysaa? Taas waxay ku tusinaysaa inay still diintii ayna ka bixin, laakiin xaqiiqatan sida daahirka ah afkii waxa ay ka sheegto waa waxa diinta wax lagu xukmiyo, لأن qaacida dhanan waxay tahay naxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Inay tooba keentay diinta kusoo noqoto mooyaane, hadalkaa ka dhacay waa hadal tegay ku tusinaya inay diinta ka baxday. Ayada laga yaaba dhankeeda inuu jeejeeska yahay, taasna waxay calaamad u tahay inuu dhankeeda jeesjeeska yahay. Muuqaalkan yar ila daawda.
Dadka asxaabteeda gaaladana waan u sheegay si ii soo dhaweeyaanay, laabta ii geliyaanay. Waxaan ku
Soo ma aragtaan muuqaalkaas? Waxay ku sheegaysaa gaaladii yah, dadkii waxay ku sheegaysaa gaalay ku sheegaysaa, yaan u tagayaa, yaan ma garanaysaa hab isa siinaynaa. Still marka waxay ku tusinaysaa inay gaaladii gaalo ka aaminsan tahay, ayadana muslim tahay. Taasay ku tusinaysaa. Mararka qaar waxaa kale ku tusin kartaa in dadka marka qaar inay caan baxaan ama caan noqdaan meelo xunxun ay ka gashaa. Caannimadii dadka meelo xunxun ka gashay, waxaa laga yaabaa caan noqo inay la gashay diinta ka baxaa. Macquul, taas ruuxina waa is dhihi karnaa. Midda kale, waxaan aad iyo aad oola yaabay dadka badankoodna ayna fahamsanin horta diinta sideedaba ayada nooma baahnay, annaga u baahan diinta. Haddii ma garanaysaa aad ka baxdidne, adi unbaa ma garanaysaay markii horena ku jiray, nuur kuu ahayd, caafimaad kuu ahayd, nuuri adduuni aakhira kuu ahayd, yah, khayr adduuni aakhira kugu jiray, wanaagaada adduuni aakhira ku ah. Haddaa ka baxdane diintii ayada kuuma baahnay, adi unbaa still u baahan. Aakhiro waxa nuur iyo adduun noo eh waa diinteena wey.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa diinteena inuu Allah subxaana watacaala nagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala saasa weydiisanaynaa. Gabadhaasne waxaan dhihi lahaa dadka ka agdhow ama dadka la dhashay ama dadka ehelkooda ah, gabadha inay u caqli celiyaan, u naseexiyaan. Dadka inta badan gabadhan qurbahay joogtaa, dadka qurbaha jooga stresska iskaga badan, ubadkiiya dhinaca ay hayaan, fikirka ku badan. Saa daraaddeed marka qaar waxaa laga yaabaa qofkii, ma garanaysaa, wuxuusan filaynin inuu iskaga dhawaaqo. Qofka wuxuu ku dhawaaqay waa siduu diinta ooga baxay, inuu tooba keeno oo diinta kusoo noqdo mooyaane. Marka waxyaabahaasne si kasta uu culeys ku haysto, si kasta mashaakil ku haysto, si kasta uu busaarad ku haysto, si kasta oo problem aad u xun ku haysto, ma aha qofka hadda diinta wax dhib kuu geysata ma aha. Waxa diinta dhib kuuma geysanin. Wax kastoo ku haysto ambiyaa meeshaan, ma garanaysa, Allah subxaana watacaala dadku ugu jecel yahana wey. Xanuuna haddii la sheegayo, Nebi Maxamed fiiri, ambiyada Ilaah subxaana watacaala ariya soo wada raaceen. Yaa qaarkood way xanuunsanaayeen, qaarkood ayagoo yar, magaran, hooyooyinkood dhinteen oo abayaashood dhinteen oo dad islaami soo nuujiyeen oo arraac soo noqdeen oo gacmo fara badan soo mareen, ma garat. Haddana waa dadku koonku Ilaah ugu jeclaa. Intaa waxaa laga yaabaa gabadhan aan ka sheekeynaya ambiyadii wax ka daran gaaray, qaarkood jirkooda, ma garanaysa, xanuunaha adduunka ugu xun mareen, ayada intaasoo dhan inay marina laga yaabaa. Haddana saasay tahay, qofkii mashaakil kasta markuu ku dhaco inuu diinta kusoo noqdo, uu diintii karahsado, uu diinta waa ka baxo dhaho. Diinta haddaa ka baxdo, 100% nolosha makuu noqoni. Bal waxaa laga yaabaa xanuunada iyo mashaakil kasta iyo dhib kasta iyo culeys kasto, qofka maadaama qof muslim mu'min uu yahay, waxaasoo dhan inuu dembi dhaaf u arkaa ma fiican. Marka sabab kastoo kugu dhacdo iyayna kugu keenin diinta ka baxay inaad dhahdo, adigoo markaa dadayo raaxo iyo wanaag inaad ka helaysid diimo kale oo diintan culays kugu tahay. Ilaahay subxana wataala diinta nagu sugo, ayadana Ilaahay subxana watacaala ha soo hanuuniyo oo diinta ku soo celiyo. Dembiga dembi waalidkeen baa la dhaafo. Haddaa intaa nala soo gaartay, dabcan qof ahlu khayra tahay. Waan rajeynaa insha Allah inaan subscribe isku nahay. Haddaa subscribe noo ahna, insha Allah channelka subscribe noo saar, siina share gare, like na sii saar insha Allah, si walaal badan uga faa'iidaystaan, walaashaasna ugu duciyaan. Ilaahay subxaana watacaala diinta annagana ha nagu sugo dhammaanteen, ayadana Ilaahay subxaana watacaala diinta ku soo celiyo, diinta Allah ku soo celiyo. Wax allaal wixii tabanaysan Ilaah qalbiga u dejiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.